Haddii aan u sheego gabadhayda xaqiiqada dhabta ah, waxaan kala baqayaa gabadhayda inay niyad jabto. Haddii aan ka qariyane, waa aniga niyadjabkayga maantay, berina ma ogi gabadhayda nolosheeda siday noqonayso. Waayo qof aan aqaano iyo siraan aqaano haddii aan qariyo waa dhibaatadeeda, haddii aan sheegane waa gabadhayda murugadeyda. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waa qiso ku tusayso in wax walba ay ka dhici karaan adduunyadan. Nolosha sideedaba waa iska mucjiso. Mar walba waxaan soo gudbiyaa qisooyin ay ila wadaagaan bulshada Soomaaliyeed, anigoo u gudbinayo isla bulshadii. Runtii qof walba oo bini'aadan ah oo nool oo dunidan saaran waxa uu leeyahay qiso, laakiin qisooyinka ayaa kala xanuun badan, kala farxad badan. Waxaan rajeynayaa qof walba oo ku xiran janalkan Hiigsi ean kusoo gudbiya qisooyinka inuu kuwaana qaadan doono, cashirna ka baran doono. Muhiimadda ugu weyn aan qisooyinka bulshada ula soo wadaago waxay tahay in qofka qisada ku dhacday aan siino talo una ducayno. Laga yaabaa intayna qof ka mid ah inuu ducadiisa Allah u aqbalo, talooyinka aan siinana kuwa anfaca inay noqdaan, anaguna ay noqoto qiso aan kuwaana qaadanno, wax badanna aan ka baranno. Hadduu yahay muuqaalka kuugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa janalka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar One, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin janalka. Waxaa noogu dhiman inaan gaarno 200,000 oo subscribe, 5,000 oo keliya. Haddaad dhammaantiina u gacan qaadaan, waxaan rajaynayaa inaan si degdega ku gaari doonno. Ha ka iloobin muuqaalka inaad like garayso. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay hooyo ku nool dalka Sweden. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ahaa gabar qoyskeeda la nool. Waxa ay dhalay aabbo runtii go'aamadiisa ay aad u adag yihiin. Waxaan ahaa gabadha ugu horeysay ee aabbahay u dhalay. Wuxuu dhalay 7 wiil, aniga ayaa gabar u ahaa. Markaan soo qaangaaray, da'deyda 17 sano ii gaartay, ayaa hooyaday maalin waxay ii sheegtay hadal noqday mid aan aad ugu naxay. Anigoo ka imid iskuulka aadna u faraxsan ayaa hooyaday waxay igu dhahday, gabadhayda, aabbaha xalay waxa uu ii sheegay inuu rabo inuu ninkuugu daro. Aad baan ugu naxay hadalkaa. Waxaan ku dhahay, hooyo, waad ogtahay anigu inaan yarahay waxna baranayo. Waad ogtahay hooyo, go'aanka aabbaha in mid laga soo noqonayo uusan ahayn. Waana ku qasban tahay inaad qaadato gabadhayda haddii uu kuu wanaagsan yahay iyo hadduu kuu xun yahay intaba. Aad baan u naxay. Qolkaygii ayaan galay, sariirta ayaan beerbeer ugu jiiftay anigoo ilmeynayo. Runtii waan awoodi waayey inaan wax cuno, iska daaya dharkii aan iskoolka ugu imid inaan iska siibo. Waxay sidaa ahaato, habeenkii aabbo markuu yimid ayuu yidhi ha laygu waco. Waan u tagay aabbo anigoo aad u murugaysan. Wuxuu igu dhahay, gabar walba oo yar markii aabbaheeda nin uu ku daro way murugtaa sida hadda kaa muuqato, laakiin waxaan hubaa in nolol qurux badan aad ku noolaanaysid. Aabbo walba wuxuu jecel yahay gabadhiisa in la guursado. Anigu waxaa tahay gabadha keliya ee aan dhalay. Waxaan kuu rabaa nolol aad u wanaagsan, qof wanaagsanne waan kuugu darayaa gabadhayda. Waxba ha welwelin, guurkane isku diyaari. Anigoo wax jawaaba aan siinin aabbo oo aan ogahay wax walbaan u sheego hadalkiisa inaan bedeli karin ayaan ka soo tagay aabbo. Qolkaygii ayaan dib ugu soo noqday. Subaxii waaga markuu baryey iskoolka ayaan isku diyaariyey, laakiin nasiib daro waxaa la ii sheegay in gebi ahaanba iskoolka maanta wixii ka dambeeyo aanan aadaynin. Waxay ii ahayd murugo aad u weyn. 3 cisho aan murugaysnaa, laakiin dhanka waalidiinteyda wax isbeddel ah uun kaga imaanin ayaa waxaa maalin yimaadeen guriga qoys. Kadib waxaa la i baray qoyskii, waxaana la ii sheegay aabbaha iyo hooyada imaadeen wiilkooda in laygu dari doono. Halkii ayaa laygu baray. Cid isweydiinayso gabadha ma ku qanacsan tahay, wiilka ma arki doontaa, intaba ma jirin. Ugu dambayntii maalmo kadib wiilkii iyo walaalkiis iyo aabbihii isla socdo ayaa imaadeen si la ii baro wiilkii. Runtii muusan ahayn wiil aad u weyn da ahaan. Aniga haddii aan jiray 17 sano, Isaga 22 sano ayuu jiray, laakiin ma ahayn qof dooqayga ah, mana ahayn qof labadeena xiriir aan wadaagnay ama go'aan anigu aan leeyahay ku oggolaaday guurka. Qolka ayaa labadeeni noola baneeyey. Wuxuu igu dhahay, runtii waxaa tahay gabar aad u qurux badan, waana ku faraxsanahay in aabbahay iyo aabbahaa isfahmaan, ugu dambayntiina guurkeena la diyaariyo. Waxaan ku dhahay, runtii aniga kuma qanacsani guurka, sababtu waxay tahay aniga cid ila tashatay ma jiro, keliya waxaa la yidhi wiil ayaa lagugu darayaa. Markaasuu wuxuu igu dhahay, anigaba sidaasoo kalea li dhahay, laakiin hadalka waalidiinteyda waan qaatay, adiguna waxaan kaa rajaynayaa hadalka waalidiintaada inaad qaadato. Runtii wax aan labadeennaba ka qaban karnay wax ma jirin, waayo waxaan dareemayay aabbahay go'aamadiisa iyo wax walba siduu isaga u rabo inay u dhacayaan. Ugu dambayntii waxaa la qabanqaabiyey guurkaygii, sidaas ayaa la ii guursaday. Runtii guriga markii la igeeyey anigu kuma faraxsanayn, laakiin mar walba waa ku qasban tahay wixii lagugu qasbo inaad qaadato. Aabbahay wuxuu igu dhahay, haddii aad ducadayda rabtid waa inaad gurigaaga dhaqataa. Waxaa tahay gabadha keliya ee aan maanta dunidan ka haysto. Waxaan rajaynayaa gurigaaga inaad dhaqan doonto, dhankaagane wax qaylahayn ka soo yeeri doonin. Si lamid ah hooyaday waa ila hadashay. Waxaan ku dhahay, hooyo, idinka go'aan ayaad iska qaadateen, ilama aadan tashanin, wax go'aana igama siinin guurkayga. Sidaasay tahay waxaan diyaar u ahay idinkoo i qasbay inaan wanaajiyo gurigayga, mar walbana ilaaliyo wax walba oo idinka hoos u dhaca idiin keenayo ama sumcaddiina hoos u dhigaayo. Maalintaa wixii ka dambeeyey anigu gurigayga ayaan iska dhaqanayay. Markii qaban waxaan ka codsaday in waxbarashadeeda aan wato, laakiin waa uu iga diiday. Wuxuu igu dhahay, maya, haddiiba lagu qabo oo marwo aa noqotay waa inaad gurigaaga dhaqataa. Waan iska aamusay oo sidii ayaan gurigayga ku dhaqanayay. 1 sano iyo 4 bilood ayaan isqabnay aniga ninkii. Ugu dambayntii uur ayaan yeeshay. Runtii labada qofood markii ay jacayl iyo kalgacal ku wada nool yihiin aad bay isugu naxariisanayaan, laakiin markii ay imaato in laba qof laisku daro ay tahay wax jacaylana uu ka dhexaynin, meeshaas naxariis aad ayay ugu maqnaanaysaa. Runtii markaan uurka yeeshay wuxuu ahaa qof aanan i caawinin, wax garab ah aanan i siinin. Haddii aan dhaho waa xanuunsanahay, orod isbitaal aad ayuu leeyahay. Xitaa hal maalin ma jeclaanayo in xaaladeydii caafimaadkayga uu ogaado. Gabar yaroo uur iska yeelatay way iska yara dhib badan tahay. Sidaas waxay ahaataba xanuunka iyo dhibaatada aan maraba, hooyaday runtii waxay ahayd qof aad igu naxariisata, mar walbana i caawisa. Waayo hooye waxay garanaysay gabar yaroo uur yeelatay xaaladaheeda iyo marxaladda ay marayso. Waxay sidaa ahaataba ugu dambayntii sidii ayaan ku dhalay, xaafadda hooyana waan u soo wareegay. Sida dhaqanka Soomaalida ah, gabar walba oo ugub ah guriga hooyadeeda ayay ku umulbaxdaa. Sidii ayaan guriga hooyo ugu umulbaxay. Waxyaabahan aadka ula yaabo oo aan marmarka qaar soo xasuusto waxaa ka mid ah markii aan dhalay, maalintii isbitaalka wuu igu yimid, laakiin 40-ka maalin ee guriga hooyo aan joogay hal maalin xataa iimuusan imaanin. Dadka hadday jacayl isu guursadaan waxay noqdaan kuwo mar walba isgarab taagan, laakiin anigu noloshaas ma arkin. 40-kaygii markuu dhammaaday, ugu dambayntii gurigaygii ayaan ku soo noqday. Halkaa ayaan noloshii ka watay. Waxyaabaha cajaa'ibka ah waxay ahayd, waad ogtahay ilmaha markay yar yihiin runtii habeenkii waqti dambe ayay soo kacaan wayna ooyaan. Wuxuu igu dhihi jiray, orod ka bixi qolkan ee la aad qolka fadhiga. Waxaan ku dhihi jiray, adigoo aabba ayaa u tahay, aniguna hooyo ayaan u ahay. Haddii aan isla hayna ilmaha ma dhibba? Wuxuu igu dhihi jiray, maya, adiga haay, aniga ma awoodo inaan haayo. Runtii aad baan ula yaabi jiray, iima naxariisan jirin, gabadhiisa yarne uma naxariisan jirin. Waxay sidaa ahaato oo noloshii ay socoto, gabadhaydii 6 bilood ayay gaartay. Anigii isaga xogaa waxaa noo bilowday khilaaf. Mar walba markay ka dambayso waxaynu ahayn dad mar walba murmaayo. Wuxuu noqday murankeena mid saayid ah, heer inaan anigu guriga ka carooday aan xaafaddii aado. Xaafadda markaan aado waan u dacwoodaa aabbo. Mar walba aabbahay eedda anigu isoo saarayay, wuxuuna igu soo celinayay guriga. Waxaan xasuustaa wuxuu i dhihi jiray, haddii aad xanaaqdo oo aabbaxdo guriga aabbaha aado, isagoo gacanta kaa soo wado ayuu ku keeni doonaa halkan. Laakiin aniga runtii arrintaasi waxay igu haysay xanuun aad u tiro badan, waayo wuxuu ogaaday Si walba uu iga qaldan yahay, in haddana reerkayga eedda aniga ay saarayaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa guriga waxaa yimid aniga walaalkay. Isagoo walaalkay joogo ayuu telefoon iga soo wacay, isagoo aad ii canaananayo, igu qeelinayo. Walaalkay aad buu u fahmay inuu ii canaananayo. Markaan telefoonka damiyey ayuu igu dhahay, "Walaal, noloshaada moox caqabada a ku haysato?" Waxaan ku dhahay, "Walaalkayow, caqabad sideedaba ma dhammaato haddii adduunye la joogo." Markaasuu igu dhahay, "Walaal, ii jilci waxa." Waxaan ku dhahay, "Aboowe, ninkaas sidaa og tahay aabba ayaa ii keenay. Aabbo go'aankiisa ayaan ku guursaday. Aboowe, ninkan ma aha nin ii naxariista, hadallo wanaagsanna igula hadla. Mar walba wuu ii xumeeyaa, aniguna waan isaga dulqaataa. Wuxuu ogaaday haddii aan soo baxo xataa oo aan xaafadda aabba imaado in la isoo wadaayo oo halkan dib laigu soo celinayo. Khalad walba uu leeyahayne cid aana fiirinaynin, anigu qaladka waalidiinteyda ay saarayaan. Saas daraaddeeda wax walba uu sheego iyo wax walba uu suubiyo isagoo unbaa saxan, sidaanu igu qeeliyaa anigoon waxba ka suubinin. Nolosha sidaba aad bay isaga dhib badan tahay. Hadday ogaan lahaayeen waalidiinteyda nolosha aan ku noolahay, waxay ogaan lahaayeen dhibaatada gabadhooda ay ku nooshahay. Laakiin adduunyada sideedaba waa imtixaan. Aniguna imtixaankaas qayb ka mid ah ayaan ku jiraa maantay." Walaalkay aaduu u murgay. Wuxuu igu dhahay, "Abbaayo, tan ma aha mid loo dulqaadan karo. Anigana aabbayo hooyo la hadlaayo. Shalay hadday iika ku keeneen, waa inay maanta kaa celiyaan. Mar walbane qaladkan ay ku saarayaan waa inay iska daayaan." Sidii walaalkay wuu ku baxay, wuxuuna u tagay aabbo. Wuxuu ku yidhi, "Aabbo, adigu gabadhaada shalay waxaad nin ugu guurisay in nolol wanaagsan iyo mustaqbal ay ku noolaato. Laakiin aabbe macaan, ma ogtahay xaaladda iyo nolosha ay ku nooshahay walaashay?" Markaasuu aabbo wuxuu ku yidhi, "Maxaa dhacay?" "Anigu maanta waxaan tagay guriga abbaayo. Kadib ninkeeda ayaa soo wacay isagoo aad u canaananayo. Xataa indhaha way ii dhammayn weysay walaashay sida loo canaananayay. Markuu telefoonka dhammeeyey ayaan wareystay. Waxay dhahday, 'Aboowe, maxaan wax kuu sheegaa? Anigu noloshayda sidaanay noqotay. Halkaan u soo ordi lahaa ee i wareysan lahaayeenne mar walba way isoo celiyeen aabbihii hooyo. Qalad walbane anigay dusha iga saaraan." Ninkaana wuxuu ogaaday si walbaan u caroodo, si walba uu dembi iga galo, in qaladka qofka la saaraya anigaan ahay, gurigaana laigu soo celinayo. Aabbe macaan, adigu gabadhaada shalay waxaad u guurisay nin si nolol wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ay u hesho. Laakiin waxaad ogaataa gabadhaada ducada way qaadatay, ninkii aad ku dartana way guursatay, maantayna gabarh ayay u haysaa. Laakiin waxaa ogaataa adigu gabadhaada maanta inay murugo ku nooshahay, farxaddii shalay aala rabtani aynan ku noolayn. Intaa isdhahaysid gabadhaada gurigeeda yuu burburin, waxaa ogaataa gabadhaada nolosheeda inay burburayso. Aabe macaan, wax badan ka fiirso. Anigu nin raga ahay, nin jecel gabadha walaashiisa gurigeeda inuu burburo ma jeclo. Sidaasay tahay, haddana nin jecel ma jiro in gabadha walaashiisa rafaad iyo dhibaato ay ku noolaato. Walaashay dhibaatay rafaad ayay ku nooshahay. Aabbe macaan, arrintan wax badan ka fiirso." Walaalkay runtii wuu baxay, hooyo ayuu u tagay. Intii in la mid ah ayuu hooyana u sheegay. Mar walba hooyo waa midda u danqataa ubadkeeda. Way soo wacday, waxay u dhahday, "Gabadhayda mar dambe haddii ku dhibaateeyo ka soo tag. Aabbahana wuu ku qasban yahay inuu ninkaa godol la dhigto." Baan u farxay, waayo runtii dhibaato badan ayuu igu hayay, aadna wuu ii dhibaateynayay. Cid aan ugu dacwoodane hore uma haysanin. Dhibaatadii ayuu meesheedii ka waday, ileen waa qof u bartay mar walba inuu i dhibaateeyo. Anigu go'aan waxaan gaaray bal markaan inaan fiiriyo inay reerkayga celin doonaan oo hadalkii walaalkay ay qaateen iyo in kale. Sidii ayaan ku soo baxay, xaafadda ku imid. Wax walba ayaan hooyo aabbo u sheegay. Ugu dambayntii way ka duwanaatay sidii hore. Isaga ayay waceen, waxay ku dhaheen, "Maqribka xaafadda imow." Wuxuu yimid xaafadda. Waxaa loo sheegay in gabadhan shalay markii la siinayay loo siiyey inay nolol qurux badan iyo farxad ku wada noolaadaan, laakiin aan loo siinin inay murgaan, ay dhibaatoodaan intaba. Laakiin dhowr mar oo gabadhan ay soo dacwootay, guriga ayaan ku soo celinaynay, mar walbana eedda iyada ayaan saaraynay. Waxaan rabnaa markaan inaan ogaano xaqiiqda iyo waxaa isku haysataan. Markaasuu wuxuu yidhi, "Runteena xaaskayga waan jeclahay, laakiin ninay naag isqabo mar walba kuwa iskhilaafaa isna dhibaateeya. Laakiin aniga waan jeclahay xaaskayga, gurigayga inaan dhaqdane Mar walba waan jeclahay. Aabbahay wuxuu yidhi, anigu gabadhayda aad baan u jeclahay. Waad og tahay inay keligeed gabar ka haysto. Intaan kale waa wiilal. Wiilashaane dhammaantooda waxay fiirsanayaan walaashood. Waxaa isku daydaa inaa gabadhan dhibaateenin. Hadday wax kaa suubiso, anigoo aabbaheeda ii soo sheeg, anigaa kaa celinayo. Laakiin isku day in gabadhan aan dhibaateynin. Midda kale, mar walba waxay dhahdaa ninkayga iima naxariisto. Isku day inaa u naxariisato. Mar walba dumarka waa in loo naxariistaa. Isku day inaa u naxariisato. Waayaha, ayuu dhahay. Sidii ayaa haddana ani iyo ninkii sidin iskee soo daray oo xaafaddeenii dib ugu soo noqonnay. Qof xun marna isma qarin karo. Maalmo kadib dabeecadihii iyo dhaqankii ayuu la soo baxay. Sidii ayaan mar kale guriga ugu soo tagay. Laakiin nasiib daro, markaan wuxuu dhahay, aniga xataa ma rabo in gabadhaan dib liigu soo celiyo. Waxaan rabaa inaan madaxeeda siiyo. Ugu dambayntii waraaqadaydii iyo meherkaygii ayuu ii keenay. Maalmo kadib waxaan maqlay inuu guursaday. Waxaan ku dhahay, aabba iyo hooyo, bal fiiriya dhibaatada aad noloshayda u geysateen. Idinku waxaa jecleedeen nolol wanaagsan inaa helo. Bal fiiriya ninkan, maalintaan isguursannay ilaa maantay farxadii nolol kama helin. Waxaa laga yaabaa markaad ninkaan igu darayseen ama isiinayseen inuu gabar kale la socday. Wuxuu ii dhibaateynayane inuu gabadhaa rabay ayaa suuragal ah. Sideedana waxaa fiican labada qofood inay ka isdoortaan, markaasna way is ilaalinayaan. Laakiin aniga muusan ilaalinin. Wax walba ha ahaato, aniga runtii waxaan rabaa in noloshayda aad xor iga dhigtaan. Waxay igu dhaheen, waxaan kuu ballanqaadaynaa noloshaada maanta wixii ka dambeeyo in nin dambe aan kugu qasbaynin. Adigu maalintaa nin noo keensato ayaan kugu dari doonnaa. Waayaha, ayaan ku dhahay. Halkaas ayaan waxaan dib u bilaabay waxbarashadaydii anigoo gabar yar haysto. Runtii gabadhayda inta badan waxaa korinaysay hooyaday. Waxay nolosha socotaba, anigu waxaan dhameeyey dugsiga sare, waxaana bilaabay jaamacadda. Waayo markii la guursanayay fasalka 11aad ayaan dhiganayay, jaamacadda ayaan bilaabay. Intaa jaamacadda dhiganayay waxaa jiray rag badan oo xiriir ila suubinayay. Laakiin runtii aniga xiriirka oo dhanba waan ka baqay, raggoo dhan waan ka baqay. Waayo midkii aniga laygu daray ee nolosha aan la wadaagay, waxaan arkay dhaqankiisa, xaasidnimadiisa iyo go'aamadiisa adag. Anigoon wax u dhimin mar walba igu qeylinayo. Hase ahaato, go'aan waxaan ka qaatay raggoo dhan farahan waan ka qaaday. Ugu dambayntii ikoo ragga ay daba ordaayaan ayaan anigu jaamacaddii dhammeeyey. Jaamacadda markaan dhammeeyey ayaa wiil abtigay dhalay wuxuu maalin igu dhahay, haddii aan ku wada ka waran? Wiilka abtigay dhalay Sweden ayuu ka yimid. Waxaan ku dhahay, waa beentaa, ima kaxayn kartid. Wallaahi waa ku kaxeynayu yidhi, diyaar ma u tahay? Runtii kaftankaas ayaa ugu dambayntii inaan Kenya tagay, boroseyskii ku xareystay, sidii Sweden u tagay. Gabadhayda awalba hooyadii ayaa korinaysay oo hooyadii ayaa haysay. Waxaa noloshaydii wataba gabadhaydii alxamdulilaah waaya weynaatay. Runtii ani gabadhayda markaan dhalayay 18 sano iyo ayaan jiray. Waxay noloshu socoto, gabadhaydii runtii gabarh weynaata ayaa noqotay oo qaangaartay. Aniga maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan isbaranay wiil Sweden joogay oo hal meelne aan ka wada shaqaynaynay. Runtii wuxuu ii soo bandhigtay xiriir. Waxaan ku dhahay, runtaana haddaan xaqiiqda kuu sheego, 17 sano ayaan garoobahay. Sababta ugu weyn aan u ahayna waxay tahay, shalay reerkayga ayaan nin igu darayn, gabar ayaa Ilaahay i siiyey, laakiin ma ahayn nolol aan ku farxay ama nolol qurux badnayd. Ugu dambayntii markaan kala tagnane, ani gabadhayda ayaa noloshayda ka dhigtay, nin kalena ma shukaansanin. Intaan jaamacadda dhiganayay niman badan way rabeen, laakiin aniga waxaan xasuustay ninkii dhibaatadii rafaadka i mariyey. Raggoo dhanna faraha ayaan ka qaaday. Wuxuu igu dhahay, isku mid ma aha ragga. Anigu waxaan rajaynayaa inaan noloshaada wax badan ka bedeli doono, waayo anigaba nolol waan soo arkay. Runtii aniga laba mar ayaan soo guursaday, guurkaygiina uu iga kala fashilmay. Hadda diyaar waxaan u ahay inaan nolol kula wadaago. Sidii ayaa aniga isagii halkaa xiriirka noogu bilowday. Waxaan isdhahay, haddiiba qof laba mar soo guursado uu yahay, isagana guurarka uu ka soo burburay, waxaa laga yaabaa midkaad isfahmi laheedeen, nolosha wada qaybsan laheedeen inuu noqde. Bal xiriirkii la qabo. Wuxuu ahaa qof hadalkiisa aad uu u macyahay, erayo qalbigaaga taabanayane runtii mar walba ku hadlaayo. Aniga isaga xiriirkeena wuxuu gaaray 2 sano. Markaan 2 sano wada soconno.
Aniguna aan aad u jeclaaday ayaa waxaan ku dhahay, runtii aniga ma ihi gabar yar oo maantay waqti badan haysato. Aniga adiga 2 sano ayaan wada soconnaa. Hal maalin maalmahaaga ka mid ahne afkaaga kama maqlin guur iyo mustaqbal. Anigu 17 sano ayaan garoob ahaa. Markii 2da sano ee xiriirka aan lahayn lagu daro, 19 sano ayay ku sii dhowdahay inaan garoob ahaado. Runtii waad dareemi kartaa da'dayda. Waxaan rabaa haddii uu xiriirkii aan wadnay uu dhabkaa yahay, jacaylka mar walba ay ii sheegatana dhab uu kaa yahay. Maanta waxaan ahay dad aad isku soo dhow, islana fahmay. Hal maalin inkastoo guur aan igala hadlin, bal ka waran haddii mustaqbalkeena iyo nolosheenna aan ka wada hadalno? Ugu dhahay waa arrin wanaagsan, waayo xiriir walba wuxuu ku soo gabagaboobaa guur. Aniguna waan jeclahay inaa xaaskayga noqoto. Waxaan ku dhahay waa yahay, isku day wax walba inaad noo soo gabagabayso. Wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaad bishaan isiiso, bishaan wixii ka dambeeyo qabanqaabada guurkeena ayaan gelaynaa. Aniguna waa yahay ayaan ku dhahay, waayo aad baan u jeclaa. Mar walbana wuxuu hamigaygu ahaa in runtii qofkii noloshayda farxad siin lahaa inuu yahay isaga. Aadna waan u jeclaaday. Waxay maalmaha socdaanba, adigu markay isbuuc ka dhiman tahay xilligii ballanka aan wada qabsannay, wiilkii wuxuu bilaabay inuu aad u gaagaabsado. Mar walbane anigu aan waco oo igu dhaho mashquul ayaan ahay. Hore uma jiri jirin mashquulka sidaan ah oo hadda soo baxay. Anigu wax shaki ah ima galin. Waxaan ahaa qof runtii aad u jeclaaday, waayo markii jacayl la yidhaahdo waa markii ugu horreysay ee anigu jacayl aan suubiyo. Waa la i guursaday, waa sax, laakiin anigu markaa waxba ma jeclaanin oo guur waalidkayga u keenay ayay ahaayeen. Mar walba waan wacaayay. Ugu dambayntii wakhtigii ayaa dhammaaday. Telefoonka maruu iga qaban waaye ayaan cod u duubay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii aniga adi waan wada hadalnay, ballanteennana waxay ahayd bisha markay dhammaato inaan qabanqaabada guurkeena aan bilaawno, laakiin adiga bishaanoo dhan runtii aad baad u gaagaabinaysay. Haddana wakhtigii waa la gaaray, bal ila soo hadal. Waayo codaan u duubayaa, wuu iga qaban waayey telefoonka. Laakiin ma ahayn jawaabta aan sugaayay, mana ahayn jawaab ani aan ku qancay ama aan ku farxay. Wuxuu ii soo duubay cod ilaa 6 daqiiqo ah. Wuxuu igu dhahay, runtii aad baan ugu xumahay inaad u malaysay inaan ku guursanayo. Waxaa xaqiiq ah inaan jeclaa inaan kula socdo, laakiin ma jeclaanin inaan ku guursado. Aniga garoob hore ilmo u soo dhashay anigu ma rabo, iga raalli noqo. Runtii aad baan u naxay. Waxaan jawaab ugu dhigay, adiga sooma ahayn qofka ii daba socday, jacaylkana ii soo bandhigtay? Anigu soo hore kuguma sheegin inaa anigu gabar dhalay, 17 sanno garoob ahay? Markaad i daba socotay adigu soo ima dhihin anigaa diyaar u ah? Anigaba laba noollaa iga soo burburtay. Waxaan rabaa in aniga adiga noloshaan isku fahanno. Maantay in ilmaa dhashay iyo warkaa aa ii keento soo lagama qurux badna? Labadii sano ee aan wada soconnay maxaa erayadaa afkaa ugu soo bixi waayeen? Wuxuu igu dhahay, hadda iyo dan anigu runtii waan kula socday, laakiin guur marna kuma fikirin inaan ani aad isguursanno. Haddii hamigaaga iyo rajadaada uu yahay guur, haddaba go'aan qaado. Anigu waan kaa haray, adiguun isku day inaa iska kee ilowdo. Runtii anigu waxaan ahaa qof markii ugu horreysay wax jeclaatay, 17 sannana garoob ahayd ee hami iyo rajo la geliyey. Way igu adkaatay inaan iloobo. Waxaan u duubay fariin walba oo qof qalbigiisa lagu dhaqaajin karo, ereyo walba oo macaan ayaan u qoray. Laakiin waxaan aad ugu xumahay inuu ugu dambayntii igu dhahay, waan ka xumahay, garoob hore u soo dhashay anigu ma awoodo inaan guursado, mana awoodo reerkayga inaan ku dhaho garoob ayaan guursaday. Markaasaan ku dhahay, adigu soo ilmo hore uma soo dhalin? Anigu wuxuu igu dhahay, nin rag ayaan ahay, laakiin adiga ayaa garoob noqonayo, mana raba aniga naag ilmo soo dhashay. Hadalkaa dhowr mar ayuu i dhahay. Inta badan wuu i gubaayey, laakiin ugu dambayntii waxaan go'aan ku gaaray qalbigayga inaan adkeeyo ee aan maaragtay iska iloobo. Runtii dhibaatooyin badan ayaan ka maray inaan iloobo isaga, laakiin ugu dambayntii qalbigayga Ilaahay waa uu ka saaray. Waayo mar walba aan salaada tukado Ilaah ayaan baryaayay inuu qalbigayga Ilaahay ka saaro. Ugu dambayntiina wuu ka saaray Allah. Inkastoo xanuun badan iyo dhibaato aan ka maray inaan iloobo, laakiin ugu dambayn qalbigayga waa uu ka baxay. Aniga isagoo hal sano kala maqan ayaa anigu go'aan waxaan gaaray inaan soo baxo oo magaalada Muqdisho aan imaado. Waan soo baxay, Waxaan imid Muqdisho, gabadhayda oo naag weyn noqotay ayaan u tagay. Runtii 3 bilood ayaan gabadhayda la soo joogay. Ugu dambayntii waan soo noqday oo Sweden ayaan ku soo noqday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhayda isoo wacday. Waxay igu tiri, "Hooyo, nin ayaan isbarannay, aadnaan isku jecelnahay, 3dii sano ugu dambeeyene aan wada soconnay. Hooyo, waxaan ku heshiinani ninka inuu isoo doonto. Hooyo, aadna waan u jeclahay." Markaasaa ku dhahay, "Waa kheyr, ayeeyada iyo awoowaha iyo abtiyaasha ayaa joogo, ii ka u geey." Markaasay waxay igu dhahday, "Hooyo, ninkaa wuxuu joogaa Sweden, waxaan rabaa marka hore inuu adiga ku barto." Waa arrin wanaagsanaan ku dhahay, "Hooyo, lambarkayga soo sii, ha isoo waco." Adigu maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa aniga isoo wacaayey ninkii aan kala harnay. Kama qabanaynin, waayo dhaawacyadii hore u reystay ayaan ka baqaayay inay mar labaad igu soo noqdaan. Kama qabanaynin telefoonkiisa. Ugu dambayntii gabadheedii waxay igu tiri, "Hooyo, wiilkii aan wada soconnay ee inuu ku barta rabay ayaa mar walba ku soo wacaayo, telefoonka ma qabanaysid ee telefoonkiisa qabo." Waxaan ku dhahay, "Hooyo, lambaro badana ay soo wacaye, bar lambarkiisa ii soo sheergaray." Sidii ayay gabadhaydii lambarkii igu soo sheergaraysay. Haddaan telefoonka hore u galay, waa ninkii aniga shalay aan isla soconnay, anigoo nolosha ka quustay, 17 sano garoob iska ah, xiriirka igu beeray, jacayl qalbigayga geliyey ee aan iloobi waaye, rafaad iyo dhibaato dheernaan u maraaye ayuu noqday. Runtii aad baan u naxay. Kadib gabadhaydii ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, ninkaa wada socotiin aabbihii miyaa qofka aad ii soo dirtay?" Maya, dhahda hooyo, ee waa ninka aan wada soconno naftiisa, sawirkiisa u saaran sooma arag. Inaan aad u naxay ayaa waxaan ku dhahay, "Hooyo, anigaa ku soo wacaayo." Runtii aad baan u murgay. Waxaana ogaaday gabadhayda maanta ninkii ay la socoto inuu yahay ninkii shalay aniga ila socday ee garoobnimada aniga igu diiday ee yidhi, "Garoob ilmo wadato anigu ma rabo." Jacaylkane isaga ayaa igu beeray shalay. Runtii waxaan suubiyey waan garan waayey, waxaana naxdin ahayn kama qaadin hadalka. Ugu dambayntii wuu isoo wacay. "See tahay maama, xaaladaada ka waran, caafimaadkaaga ka waran?" "Waan fiicanahan," ku dhahay. Wuxuu yidhi, "Gabadhaada heblaayo ayaan wada soconnaa, waxay ii sheegtay hooyadeed inay Sweden joogto, sidaasaana kugu soo wacay. Waxaan rabaa gabadhii inaan maaragtay soo doonto, inaan ku bartana waan rabay." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Qofka aad la hadlaysid ma garanaysid?" Mayuu dhahay, waayo telefoonka waan iska beddelay, codkaagana weli ma aadan fahmin. Markaasaan waxaan ku dhahay, "Waa islaantii 17-ka sano garoobka ahayd ee adiga jacaylka aad ku beertay ee sida murugada iyo xanuunka le aa kaga tagtay ayaa soo wacday. Gabadha maanta xidhiidhka aad la leedahay ee aa rabtidne waa gabadhii hooyadeed aa ku tiri, 'Anigu islaan ilmo wadato ma rabo.' Gabadhii aad anigu shalay igu diidaysay waa gabadha maanta aad leedahay waan isla soconnaa, waana jeclahay." Aad buu u naxay, telefoonkana ugu damiyey. Markaan la hadlaayay galab ayay ahayd. Habeenkii ay soo wacday waxay igu dhahday, "Hooyo, ninkii makula soo hadlay?" Waxaan ku dhahay, "Hooyo, ninkan adiga miyaa jeclaaday ama isaga ayaa ku jeclaaday?" Waxay dhahday, "Hooyo, ani isaga Messengerka ayaan iska barannay, waa qof aad u wanaagsan. Ani isaga 3 sano bar ayaan wada soconnaa, aadna waan isku fahanay. Hooyo, waa wiil aad u wanaagsan, waxaana rabaa hooyo in mustaqbal iyo nolol aan wadaagno hadduu Ilaahay idmo." Waxaan ku dhahay, "Hooyo, ninaadan arag oo aad ismaqashiin kalsoonidaa badan ha ku qabin." Waxay dhahday, "Hooyo, kalsooni badanaan ku qabaa, waana jeclahay. Boqolaal halkaa ila joogo ayuu qalbigayga geli waayey, laakiin isaga qalbigayga ayuu galay, waana qof daacada aad u wanaagsan." Runtii anigu ereyada gabadhayda murugo aad u weyn ayay igu beeraysay, waayo gabadhayda qofkan wuxuu yahay ma ogo. Qofka hooyadeed shalay xiriirka la lahaa inuu yahay yaa u sheega. Runtii arrintaasi murugo badan ayay igu qabatay. Dhowr mar ayaan ku fikiray, xaqiiqda dhabtaha ma u sheegtaa gabadhaada in maanta ninka ay leedahay waa ku kalsoonahay, waan jeclahay, shalayba hooyadeed ee jecleyd kalsooni badan ay ku qabtay, laakiin uu khiyaanay, ugu dambayn bannaan cidlo ah uu ugu tagay iyadoon waxba u dhimin? Yaa u sheega qalbiga hooyadaa shalay inuu ku dheelay, maantana qalbigaaga inuu ku dheela keliya u rabo? Runtii waa isku dayay dhowr mar gabadhaydii inaan u sheego, laakiin waan awoodi waayey. Arrintaa waxay igu noqotay arrin murugo badan. Waxaan isku dayay dhowr mar gabadhayda si aqli ah inaan ninkan ugu reebo, laakiin waxaan arkay Gabadhayda inay si xad dhaaf ah u jeceshahay, waayo waan aqaanaa qofkan hooyadeeda ayuu shalay qalbiga ka dhaawacay, hooyadeeda ayuu erayo macaan shalay ku soo jiitay, ugu dambeynna uu ku dhaawacay. Ma rabo maantay gabadhayda in lagu dhaawaco. Anigu xanuun badan ayaan soo maray, aad baan u soo rafaaday inaan iloobo, anigoo weli shalay 17 sano garoob ahaa. Laakiin maanta gabadhayda oo noloshay u cusub tahay, oo hore aan guur u soo marin, hore aan xiriir u soo marin, qofkii ugu horeeyey ee jeclaatay, in maaragtay maantay ee hooyadii dhahdo ninkaan anii isaga hore xiriir u lahaan jirnay, wallaahi aad bay igu adkaatay. Waxaan suubiyey waan garan waayey. Dhowr mare ayaan fikiray. Ugu dambeyn go'aankayga wuxuu noqday inaan Hiigsi Lambar One ku soo gudbiyey qisadayda si u ogaadaan bulshada Soomaaliyeed, tale iyo fikirna ii siiyaan. Aad baan u murugooday, waayo gabadhayda ma rabo ninkii aniga shalay soo xumeeyey, aniga qalbigayga soo dhaawacay, inuu maanta gabadhayda dhaawaco. Aad baan ugu murugaysanahay, waxaana jeclahay qof walba oo muuqaalkan soo gaaro in tale iyo fikir uu isiiyo. Anigu maskaxdayda habeenba si ayay u fikiraysaa, habeenba go'aan ayay qaadanaysaa. Go'aan walba oo aan isdhohkan qaado haddana waan baqaa. Qalbiga gabadhayda waan ilaaliyaa, anigu kayda waan ilaaliyaa. Dhaawac inuu gaaro gabadhaydane sida anigu shalay uu ii soo gaarane aad baan ugu ilaaliyaa. Noloshii oo dhan waxay noqotay mid go'aan ii soo bixi waayo. Go'aan walba aan qaatane cabsideeda ayuu yeelanayay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan idinka nila soo wadaago si aa fikir iyo talo ii siisaan. Waxaan rajaynayaa qof walba oo muuqaalkayga uu soo gaaro inuu fikir iyo talo i siin doono si anigana ugu dhaqaaqo. Runtii aad baan u murugaysanahay. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, waayo hooyadii shalay jacaylka lagu abuuray ee loogu baxay ayaa maanta gabadhaydii ninkii shalay qalbigeedii dhaawacay uu ka soo doonanayaa. Way u sheegi laadahay xaqiiqda gabadhayda oo waxay leedahay qalbigeeda ayaan ilaalinayaa. Haddii iyada ay u oggolaatane iyada ayay xanuun ku tahay, oo waxay og tahay qofkan dhaqankiisa iyo maaragta xumaantiisa, berrina gabadha inuu dayacayo ayay og tahay. Si walba isku daydane way keeni weysay fikir iyo talo. Runtii inta badan qisooyinka aad bay u xanuun badan yihiin. Qof walba oo qof xumaynayo beritoole wixii dhacaya hadduu ogaan lahaa, ama beritoole wax caqabad ku noqonaysa hadduu ogaan lahaa, waxaan u malaynayaa in qof qof xumeeya la weyn lahaa. Inta badan waxaan hore u aragnay dad badan oo qof dhibaateeyey, ugu dambeynna qofkii ay dhibaateeyeen dib ugu soo noqday. Bal fiiri, shalay muxuu yidhi? Garoob ilmo dhashay anigu ma rabo. Gabadhii shalay ee dhashayne waa tan maantii uu xidhiirka la leeyahay oo uu rabay inuu guursado. Hooyadii shalay uu maarata xidhiirka la suubiyey oo uu ku boodane uu rabay in gabadhii uu ka soo doonto. Runtii adduunyada wax walba way ka dhacayaan, waayo hooyo iyo gabadhayda in hal qof laba xidhiir uu la suubiyo, midna uu ka soo tago midna uu doorto, waa wax aad u adag runtii, aadna u xanuun badan. Mar walba oo dhibaato dadka aad ku suubiso, mar walba aad xumaan suubiso, Ilaahay wuu kuu qariyaa. Laakiin ugu dambayntii haddaad ka waantoobi weysay, ka soo noqon weyso, ugu dambayn bannaan cidlaah ayaa ku soo dhacaysaa. Hadda runtii hooyada way og tahay in gabadhayda ninka shukaansada uu yahay ninkii shalay iyada shukaansanayay. Qise haddii aad maqasho wax walba ayaa la kulmaysaa. Farxad waa arkaysaa, murug waa arkaysaa, waxaad la yaabto waad arkaysaa. Bal hadda qisadan fiiri. Hooyadii ayuu shalay xiriir la lahaa, maanta gabadhii ayuu xiriir la leeyahay. Uu rabaa inuu hooyadii ka doonto, uu maaragtay guursado. Hooyadii waxay leedahay, anigu waxaan suubiyey waan garan la'ahay, gabadhayda uma raba ninkii shalay aniga i xumeeyey, xumaantiisa ayaan aqaanaa, mana awoodo gabadhayda inaan u sheego xaqiiqda dhabta ah, waxaan ka baqayaa inay qalbi jabto. Qof walbana waxa ay ka rabtaa talo. Anigu markaan bilaabo taladeyda, anigu waxaan ku dhihi lahaa, haddii shalay uu ku xumeeyey ee xumaan aa ku og tahay, qof xiisoole inuu yahay haddaad og tahay, anigu waxaan aaminsanahay in xaqiiqda dhabta ah gabadhaada u sheegto, aa ku dhahdo, hooye macaan, ninkaa ii soo dirtay ee sawirka saaran hadduu isaga yahay, hooya aniga ayaa xiriir wada suubinnay, muddo 2 sana ayaan wada soconnay hooyo, markaan guur ku heshiinane wuxuu iga tagay, aniga ma rabo garoob ilmo dhashay, aniguna iga wada hooyo. Gabadhii aan dhalo shalay iga ordaayane maanta waa adigoo 20 jirka ah. Hooyo, shalay anigu ii xumeeyey, qalbigayga dhaawacay, muddo sannad ah ayaan u dhibaatoonaye, u murugoonaye sidaan hooyo ku iloobi lahaa. Shalay anigu ii xumeeyey, i dhaawacay, maantayne adiga ayaan kaala baqaayaa inuu ku xumeeyo kuna dhaawaco hooyo. Hooyo, waxaan kugula talin lahaa hooyo inaad ka fogaato qofkii aniga shalay i xumeeyey, waayo qofka adiga ku xumeeyey aniga wuu i xumeeyey, qofka aniga i xumeeyene hooyo waa rajaynayaa Inuu adiga ku xumeeyey. Waan hubaa gabar aqli badan hadday tahay, wax baratay hadday tahay, inay go'aankaaga qaadan doonto. Waayo hooyadaa qofka xumeeyey, dhibaataiyo dhaawac u geystay, muu malaynayo jacayl walbaa u qabtid, wanaag walbaa u qabtid, inaa u sii dhowaanaysid ilaa inaa ka fogaatid meehee. Anigu waxaan kula qabaa gabadhaada inaa xaqiiqda dhabtaa u sheegto. Anigu fikirkaasaan ku siinayaa, waayo beritoole haddii ay ogaato, adigana ka qariso, iyada gadaal ay ka ogaato, runtii way murugoon doontaa, aadna way u ciiloon doontaa, aadna way u ciiloon doontaa. Laakiin maantay intay wax walba bannaanka kala joogaan, xaqiiqda u sheeg gabadhaadan. Waxaa ku tiraahdaa: "Hooyo, ninkan aniga xidhiir la lahaa, jacayloo igu abuuray, ugu dambaynna wuu iga tagay. Wuxuu igu dhahay islaan aniga ilmo dhashay ma rabo, gabadhii aan dhalay ayuu maantay rabaa inuu guursado. Hooyo macaan, qofka anigii dhaawacay, anigii xumeeyey, ma danqanaysid?" Ku dheh. Waan hubaa gabadhaada gabarh aqli badan, waxbaratay hadday tahay, in ninkii hooyadeed xumeeyey iyada wanaag ayn ka sugaynin. Anigu middaas ayaan tala ahaan kuu siinayaa. Qof walba oo muuqaalkan daawado, waxaa idinka codsanayaa in hooyadan Soomaaliyeed ee hasha gabar haysato inaad tale iyo fikir siisaan. Maanta gabadheeda waa gabar weyn, iyadana si la mid ah, laakiin iyada nolosheedii hore gabadheeda ayay iska korsanaysay. Ugu dambayntii 17 sano kadib ayaa nin xiriir jacayla ku beeray. Ugu dambaynne waqtigii guurkooda markuu u soo dhowaadane waa uu ka dhuuntay, inkastoo uuna isku ogeyn in hooyada iyo gabadhaan isdhalayn, waayo gabadhan Soomaaliya ayay joogtaa, ayeedeed ayay la joogtaa, hooyadan Sweden ayay joogtaa, Sweden ayay isku barteen. Anigu fikir ahaan waxaan dhihi lahaa gabadhan inay hooyadeed taladeeda qaadato, ee waddada hooyadeed shalay la marsiiyey maanta iida ee mariso. Anigu waxaa ku dhihi lahaaba u aargud hooyadaa, waayo hooyadaa qofka dhibaateeyey sanad ka murjinaye xanuun ka weyn uu kugu suubin karo ma jiro. Qofka hooyadaa shalay murjiyey ee qalbigeeda ku dhedheelay, adigu qalbigaaga farxad ma siinaayo, qalbigaaga ma haynaayo. Waxaan rajaynayaa gabadhaadane inay taladaada qaadan doonto, kana fogaan doonto ninkaas. Aniguna taladaa ayaan ku siiyey. Dhammaan qof walba oo muuqaalkan soo gaarane wuxuu dhiibi doonaa fikir iyo talo. Hooyadan Soomaaliyeed ee hasha gabar dhashay, 17-ka sano garoob ahayd, kadib nin ay isbarteen, 2 sano wada socdeen, oo maarata ugu dambeyn uu ka tagu yidhi aniga wax ilmo wata ma rabo. Sanad ay sii joogtay kadib maanta gabadheeda 20 jir ah uu soo doontay, uu rabo inuu guursado. Iyada ay fahansan tahay, laakiin gabadhan wax ogeen. Waxay leedahay gabadhayda haddii aan u sheego waxaan ka baqayaa inay murugooto, haddaan ka qariyane runtii beri ayaan u baqayaa, aniguna waa murugadayda. Waa sax, qofkii shalay iida xumeeyey gabadheeda ummadda haddaa haayo, beritoolene wuu xumeynayaa. Waxaan rajaynayaa in gabadha iyo hooyadeeda ay isku fahmaan xaqiiqda dhabta ah iyo qofka khiyaanayo iyo qofka xumaynayo, waayo qofka hooyadeed shalay xumeeyey maanta iyadane wuu xumeynayaa. Waa rajaynaya gabadha inay talada hooyadeeda qaadan doonto. Qof walba oo qalbi wanaagsan oo qiimaha nolosha yaqaano, qaybta qoraalada fikir iyo talo ku sii hooyadan Soomaaliyeed ee naga sugayso marxaladda iyo xaaladda ay aada ugu xun tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax walba oo wanaagsan oo khayr iyo wanaag ah inuu hooyadaa iyo gabadheeda la kulmiyo. Hooyadaa iyo gabadheedana labadii isku soo dhowaadaa ee isfahma inay noqdaan ayaan rajaynayaa. Adiguna qaybta qoraalada fikirkaaga iyo talada ku sii. Lamaano walba oo culays haysto, murugo haysto, Allah ka dulqaado. Inta buuq iyo qayle ku jirto, Ilaahay buuqii qaylada ha ka saaro. Guriga ciil iyo murugo iyo shaydaan uu ku dhex jiran Ilaahay ha ka saaro. Waalidiintayna inta dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Allah cimri dheer iyo caafimaad siiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Qof walba oo muraad wanaagsan leh Ilaahay ha u sahlo. Inta arsaaqad la'aan ahne Ilaahay waxaan ka baryayaa arsaaqada xalaal ah inuu Ilaahay siiyo. Lamaanihii kale fog Ilaahay waxaan ka baryayaa iyagoo qalbiyadooda isku faraxsan inuu Ilaahay isu keeno. Inta la isku diray ee kala fogne inuu Ilaahay isu keeno. Cadow walba lamaano walba ay leeyihiinne inuu Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii cimri dheer iyo caafimaad siiyo, xaqa iyo wanaagga istusa inuu Ilaahay naga dhigo. Adduunyada maanta social media waa aragtaan xaaladda ka jirtee. Ilaahay waxaan ka baryayaa in waddada xaqa ah ee wanaagsan Ilaahay uuna tuso. Idinkuna qaybta qoraalada fikirkeena iyo taladiina ku siiya. Muuqaalkana waxaa isku daydaan inaad like garaysaan si asxaab badan uu ku gaaro. Intaa awoodidna u share gareey. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. U share gareeya asxaabta ah, walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee ku xidhan Hiigsi Lambar One. Allah ka sukow, waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin mar walba. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Qof walba oo muuqaalka intaan soo gaaray ha share gareeyo si asxaabtiisu ku gaaro. Like-gana marnaha ka iloobin muuqaalka. Halkaa iga daawanaysaan Waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Barnaamijku waa Ka Sheekey Noloshaada. Aan ugu talagalay inaan ku casuumay stuudiyahayga qaybta magaalada Muqdisho ee Hiigsi Lambar One, kaasi oo aan ku casuumi doono qof walba oo raba inuu bulshada la wadaago noloshiisii uu soo maray, si bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ugu bartaan dadka caanka ah, kuwaan ahayn, si aan wax u kala faa'iidno. Haddii uu yahay markay kugu horeysay ee channelkaa soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarato si aad barnaamijyada ula socoto ka baxa YouTube-ka Hiigsi Lambar One. Like-gaagu waa noo dhiirigelin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn halka aan hiigsanayno.